Ma laguu warramay? Ma laguu warramay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sakraan Geestiir waa qaldameen, qalad baa dhacay. Xasan Sheekh bay taageero u sameeyeen, taageero Madaxweyne Xasan Sheekh. Gaalkacyo waa kaa suugtii saacad ay isu soo baxday. Cariyaa juu dhihi kara, car weyna cariya, car wer juu yaa dhihi kara, kabash kabash. Maanta waqooyiga Gaalkacyo hal dukaan ma furra, hal baqaarna ma furra. Cabsi nin kasta waa qofish. Madaxweyne Xasan Sheekhna wixii Hawiye ka soo horjeeday markay dhegaysteen Sakraan Geestiir iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahaya ma imaan kara Gaalkacyo, ay soo wada baxeen. Odayaa hadla mogta, gangsterka weyn ee social media markuu hadlo, adeer Hawiyow, haddaan aniga joogi lahayn seed noqon lahaydeen? Kurtumiyo kurtumadu dhale. Waxa weeye qodob waa qodobka. Hal baanse sheegayaa maanta: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an Puntland inuu la dagaalo. Meeshay tabar dhigtaba madaxweynuhu dagaal buu u socdaa. Ogaada, Siciid Cabdulaahi Deni iyo asagoo isgelayaan. Wixii uu reer Puntland wada karna waa wadanayaa, shakin iyo kaa gelin. Marka waxaan rabaa kaleeto arrin kale aan idin sheego. Loolan adag baa socda waddamada deriska ah ee Etoobiya iyo Kenya. Daarood baa ku awood batay. Garrihii iyo maroolihii iyo surrihii iyo gaadsankii iyo akiishihii iyo jaarsadii iyo Isaaqii iyo shiiqaashii iyo karlihii iyo wixii deganaa Hawiyihii iyo waa looga adkaaday, waa looga adkaaday. Waxay noqotay carradu waxay noqotay carro Daarood bay noqotay. Nin la ogaadeen oo laandheerayaalaha soo baxa ku tumanaya carradu. Bidhi ma dhihi kara, bidhi wax dhaha lama hayo. Bidhi run baa idin sheegaya. Hadalka haddii kaleeto waxay iska noqonaysaa faafaan iyo been iyo dhubdhub. Shir baa hadda Nairobi ugu furmay Daarood. Warku waa kaasaa. Qodob kale aan idiin sheegayaa: Soomaaliya waxaa loogu dhammaanayaa cudurka kansarka oo faraba'an ku haya oo ay sababeen waxa weeye cuntooyinka laga keenayay dibadda, sokorta ugu horrayso, ay waxyaabaha gasacadaysan ugu horreeyaan, oo cabitaanka la soo sajilo ugu horreeyo yaa loo dhimanayaa. Waxaa kaloo loogu dhimanayaa dawooyinka la isku caddeeyo dumarka ismariyaan ayaa kansarka dhiigga iyo maqaarka laga wada qaaday. Dadku waa wada liitaan isbitaallada, saas weeye. Warbixin soo baxday waxaa li 2.9 billion ayaa dibadda raashin loo keensadaa, ayadoo beerahaynu cunto walba ay ka soo goyi karto. Dhegeysta bal khasaaraha intaa la eg fiiriya. 2.9 billion yaa sanad walba dibadda Soomaaliya uga baxa. Waxa weeye dadku waxay ku mashquulsan yihiin dhulboob iyo xaaraan iyo nijaas, laakiin Shabaabna waa soo haliilayaan. Waddamada deriskana waa lala wareegay oo qorshe Israa'iilna waa timid, Imaaraadna waa yimid, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandna waa isku xiran yihiin. Ha biqlayso